Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta news badan baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Marka waa sababta u aragteen dee intrada newska iyo waxaas ah. Markaa newskan waxaa ugu horeeya Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani. Waa isku ogtii ma umalinaya Qamar Suugaani wuxuu joogaa Muqdisho, ma garanaysaa? Markaa fanaaniintooda markay meel kale tagaan show bay dhigtaan, taa qof walba og. Markaa showga waxaa dhiganayay Qamar Suugaani, waxaana kasoo qeyb gelayay fanaaniin badan, tusaale ahaan Dayax Dalnuurshe, Khadarkeeyo, Sharmaboy iyo kuwo kaloo badan oo meesha ku qornaan magacooda yarilowsana imika. Marka posterka waxaa ugu horreeyey Qamar Suugaani iyo maxaa la lahdaa Dayax Dalnuurshe. Kadibna waxaa dhacday baa layidhi, waxaan waa waxa layidhi, ma garanaysa, macnaha sida wax loo yidhi dee meelaha waxaan kasoo maqlo un. Dayax Dalnuurshe ayaa showga yidhi anuma imanaya sababtoo ah family daraadeed ama waxbaan qabanayaa buuri, ma garanaysaa? Marka anu showga ma imaan karo. Kadibna saas ayaa showgii lagu kansalay baa layidhi. Laakiinse dadka qaarkoodna si kale waxu leeyihiinoo waxaa la leeyahay meesha ayaa fogeyd, macnaha hoteelka lagu qabanayo showga ayaa fogeyd. Dee Muqdishona imika meelaha markii 12 gaadho bajaajta iyo waxyaabaha hadda ka shaqeeya suuqa ma tagaan halkaa. Aduu waxyaabahaasaa la yidhi, ma garanaysaa? Marka showga waa la qaban doonaa, laakiinse waxaa laga dhigi doonaa meel dhow oo ay dadku wada tegi karaan oo ay bajaajadu shaqaynayaan. Dadkii tigidhada goosteen dhib malahan, way iman karaan meesha, tigidhka loo bedeli. Macnaha waxyaabahaasaa dhex socda meesha, ma garanaysaa? Dadka qaar saas bay wuxu dhaceen bay leeyihin, dadka qaarna saas bay wuxu dhaceen bay leeyihin, ma garanaysaa? Macnaha runta ma ogaan karno sababtoo ah meeshii ma joogno ama inagu maniinta Qamar Suugaani iyo maxaa la yidhahdaa Dayax Dalnuurshe. Markaa taasi waa taa, arrintaas baa maalmahan bayra dhex socotay social mediaha. Talabaadna waxa weeyaan Boqorka Gambiska. Waa isku ogtima umaleyaa Boqorka Gambiska iyo Gabarmaayo laba isqabay ahaayeen, youtuberay ahaayeen. Laakiinse Boqorka Gambiska iyo Gabarmaayo waxaa YouTube-ka ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Macnaha kulley dee qasab qof walba uu baahan yahay in uu maskaxdiisa yara refresh karo, YouTube-ka yara joojiyo fiidiyaasha, ma garanaysaa? Laakiinse hal bil waa caadi, toddobaad waa caadi, ee halkan 2 bilood baa la marayaa, 2 bilood video mayna soo dhigin. Marka waxaan rajaynayaa bal inay soo noqdaan dee ama ay noo sheegaan sababta ay ugu maqan yihiin YouTube-ka. Kulley way iska mashquuli karaan sababtoo ah umalina inay shaqeeyaan, ciyaalna weliin, magaranaysaa? Markaa qasab waa inay ciyaalka quudiyaan, magaranaysaa? Kulley way shaqeynayaan, laakiinse hadday sabab kale jirto in ay noo soo sheegaan waan jeclaan lahayn. Taasina waa taa, labay ka maqan yihiin 2 bilood, bil maaha, 2 bilood. Anusoo gududma ta kale. Ta kalena waxa weeyaan waxaan igu saabsan manaa isku ogtii ma umalayaa video aan kasoo sameeyey heesta Sharma Boy. Kadibna waxaan kusoo dhex daray in yaroo wax iska leeyahay, ma xasuusto waxaan yidhi. Kadibna dad ayaa soo qaaday wixii, muusig bay dul dhigeen, hees bay ka dhigeen. Bro, like bal dhegeyso, saan baa laga dhigay. Aawi, waa kan, dhegeyso bal.
Maanta cuntaan kari isyidhi, waxaa iga dhammaatay xabuubtii. Waxaan tegay meesha laga soo iibiyey xabuubtii. Kadibna waxaa laygu dhahay xabuub waa inaan baradho un la iibinaa, xabuub keligeed lama iibiyo. Kadib baradha la soo iibsaday. Markaan baradha soo iibsaday, saliiddii aa soo ilaaway, waa noqday. Haddana saliiddii aa soo iibsaday, waa soo noqday. Haddana waxaa waayey laydhkii aa tegay macnaha noo.
Balaa wixii aan dhahay unba muusig la dul saaro, kadibna waxaa laga dhigay Dirisle Cabdi oo raabaya. Ha manaa isku timo malinayaa reer TikTok wax walba iska qaataan, ma garanaysaa? Markaa qofkaas ka qaaday TikTok soo dhigay, waxaa la soo sameeyey ma xumo. Manaa markaan daawaday waa qoslay sababtoo ah dee ismaan lahayn waxyaabahan oo kale lasoo sameynayaa. Waan sira yidhi mar laga yaabaa in dadka qaarkood intaa kasoo geeya yidhahdaan Diris loo raabaya, laakiin ismaan odhan deynta muusig lagu daraa TikTok soo dhigay waxaa, ma garanaysaa? Markaa videogaas funny buu ahaa, isku mahadsan yihiin. Talabaadna mise tii saddexaad baan marnaa, mise tii saddexaad marnaa horta? Haa, saddexaad baan marnaa mise tii afraad mooyaane. Dad badan ayaa ii soo diriyey intan soo yarqaad teleefonkayga.
A few moments later.
Instagramkayga de waa isku timaamalayaa. Dadku waxay iska jecel yihiin dadka inay wax usoo diraan ama ay la socodsiiyaanba, macnaha khayr ha noqoto, shar ha noqoto, wax fiican ha noqoto, wax xun ha noqoto, laakiin waa ku faraxsanaya anu inay wax la socodsiiyo, ma garanaysaa? Macnaha haddaan arko qof wax iisoo diraya oo macnaha Instagramka igu soo diraya, dee waa qof wax ila socodsiinaya. Marka qofkan baa Instagramka wax igu soo diray, qofkan Markaa wuxuu yidhi sidan, malaa comment buu arkay uu kasoo bixiyey King CK video anu aan leeyahay oo ah videogii aniga iyo Muniir, ma garanaysaa? Marka wuxuu kusoo qoray King CK: "Muniir Dirisle iyo CK waa walaalo, Somali YouTubers to the world." Manaa anu ma arkin, ma garanaya sababtana an notificationki waxaas iga xidhayin, ma garanaysaa? Laakiin waagii hore qofka hadduu macnaha yara caan yahay, uu macnaha 40 ilaa 50 ilaa 200 ilaa 300 ilaa 400 ilaa 500 dee subscribers haystuu comment kaa soo bixiyo, waad arki jirtay, ma garanaysaa? Oo macnaha wuu ka duwan yahay dadka kale. Isagoo haddana notification kaa xidhan yahay waad arkaysaayo YouTube uu ku tusaya, ma garanaysaa? Laakiin mooyaan meeshaani eber baa igu qoran, macnaha waxba ma arko. Laakiinse commentigan ayuu soo qoray King CK. Ha amba saasoo kale ma odhan lahaa, macnaha Somali YouTubers to the world. Ku kalena uu jiraa uu soo qoray messages ka yara badan, ma garanaysaa? Markaa waa inaan yara raadiyaa. Waa kan Somali YouTubers to the world. Macnaha taasna wuxuu kasoo bixiyey video aan soo dhigay oo ahaa dil Dirisle Cabdi. Macnaha taa macnaheedu waxay tahay isaguna sidii oo kale weyaan. Taa macnaheedu waxay tahay isaguna halka positive ku soo batay sidii dee Muniir oo kale. Marka anoo taageersanaya youtuberada halka positive oo soo badanaya, macnaha qofku hadduu rabo positive waa qof fiican, ma garanaysaa? Waxa positive-kuna dee waa wax qof lagu taageeri karo. Negative ma fiicno, positive waa wax qof lagu taageeri karo, ma garanaysaa? Marka ha aad baa ugu mahadsantaa saaxiib, maadaama ood fiiyaashada comment kasoo bixinaysid. Insha Allah waxaan rajeynaya youtuberadoo dhan inay saas oo kale positive wada hadlaan. Marka halkaa baan video ku dhamaynaa. Manaa kani de video ma ahaynba, wuxuu ahaa baan malinayaa. Kani video ma ahayn ee wuxuu ahaa baan malinayaa, maxaa la yidhahdaa, war, sababtoo intankiisa arkaysa ma malinayaa. Marka waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baa baan rajeynayaa. Ta kan laha ilaawina Instagramka soo follow garaysid, waa kan Instagramka waa soo follow garan kartaa, ma garanaysaa?